Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo xogta caalamka. Waxaana idigu soo gudbinaa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Xogta Shiine Media. Fadlan, si aad ula socoto xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya, waxaad subscribe saari kartaa adigoo sii share garayn kara wararka xogta ee aan idinku soo gudbino Xogta Shiine Media. Barnaamijkan Xogta Shiine waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo xiisa badan oo intooda badan u badanin xog aan idiin soo gudbin doono Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland oo lagu kala yaacay kadib markii beelihii ugu badnaa ee marka laga reebo beesha dhexe ama beesha Isaaq ay sheegeen in ay kulmayaan, islamarkaasina shirweyne ay yeelanayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo muhiima oo aad u baahan tahay inaad ogaato. Fadlan, si aad u hesho xogta ugu dambeysay, sii share garee wararkan iyo warbixinada kale. Dadka xaasidiin weeye dadka Soomaaliyeed, xataa share kuma quraan, intay warkaaga daawadaan bay hore uga soo gudbayaan. Adduunka kale waa laisku share gareeyaa, waa xaasidnimada noocaas kama jirtay. Haddaba sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa eedeyntan iyo weliba xuraansi badan oo aan sameynay, dabagal xogta ugu dambeysay, iyo waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkaasi. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa waxyaabaha ka qaylisiiyey beelaha Somaliland iyo weliba waxay kaga duwan yihiin markaan eegno inta badan koonfurta Soomaaliya. Sidoo kalena beeluhu way cawdaan oo cabashadooda aad bay u badan tahay, laakiin waxay kaga duwan yihiin Somaliland beelaha ku nool guud ahaanba markaynaan kala qaadin iyo koonfurta waxay ku kala duwan yihiin baan idiin soo gudbin doonaa, iyo sababta weliba inta badan koonfurta dagaalka ugu degdegaan, halka waqooyiga Soomaaliya beelaha degaa ay afka ku dhacsadaan waxay doonayaan. Xogtaas iyo kuwo kaloo muhiima baan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba waxaa maalmahan soo badanayay, sida ogtihiin, cabasho ka timid dabcan beelaha Somaliland intooda badan oo ka cabanaya tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye ee dib loo doortay. Muuse Biixi Cabdi oo ahaa nin dabcan muddo dheer soo jabhadeeyey oo ahaa jabhaddii SNM ee la dagaalantay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina ku dooda inta badan inay riday, sababihii ay ku rideenna ay ahayd cadaalad darro ay ka tirsanayeen, ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay hadda Muuse Biixi Cabdi uu sameynayo cadaalad darradii ugu weyneyd. Haddaba beelaha Samaroon, Garxajis, Dhulbahante, Warsangeli iyo weliba in badan oo kale ayaa sheegaya inay kulmi doonaan iyagoo shirweyne yeelan doonaan ay uga hadlayaan mustaqbalkooda. Waxay ku baaqeen in la furo markaasi Somaliland haddii la doonayo mustaqbalkeeda in la furo shirweyne markaasi looga arinsanayo in dib Somaliland mar kale maamulkeeda laga wada tashado. Qaar ka mid a beelahan ayaa waxay sheegeen waxay ka cabanayaan inaysan ahayn hadda arrintu alamtare ay soo dhaaftay, aysan ahayn in cadaalad darro iyo wasiiro iyo xildhibaano in loo kordhiyo aysan ka cabanayn, laakiin ay ka cabanayaan in dastuurka dib loo furo oo laisku yimaado, odayaasha dhaqanka guud ahaanba Somaliland ay go'aamiyaan awood qaybsi kale iyo Somaliland sida wax loo wada yeelanayo. Cabashadan oo ahayd mid isu soo taraysay, dabcan saan ognahay cabashadu waxay waagii hore ku badnayd markaan fiirino Sanaag iyo Sool ama Dhulbahante iyo Warsangeli oo aada uga caban jiray muddo dheer Somaliland, walow ay ku kala qaybsanaayeen. Haddana hadda waxaa kusoo biiraya guud ahaanba beelaha Somaliland marka laga reebo beesha dhexe oo ay u arkaan in awooddii ay la wareegtay. Waxaana beelahan ugu markaasi culus dabcan markaan fiirino eedeyntooda ay jeedinayaan oo ay u jeedinayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi beesha Garxajis, dabcan oo saan ognahay dabcan taliyihii beeshaasi Caarana uu yahay hadda taliyihii ugu horeeyay ee Somaliland la dagaalamaya, isagoo sheegay inuu cadaalad darro markaasi uu ka dagaalamayo, xilligana uu yahay taliyaha hubaysan ee xilligani ugu awooda badan Somaliland dagaalka markaasi dadka ka wada ugu awooda badan. Waxa uu taageero ka helay odayaasha beesha Garxajis kadib markii eedeyn ka timid maamulka Somaliland iyo taliyihii maamulkaasi oo bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii, dabcan saan ognahay, eedeyn u jeediyey Caare oo ku sheegay in dembiilo yahay ayna la dagaalamayaan, taasoo odayaashii beesha Garxajis ay ka falceliyeen, iyagoona sheegay in markaasi hadda wixii ka dambeeya ay Caare la safan yihiin, tallaabo haddii loo qaadana qofka difaacaya ay yihiin odayaasha beesha Garxajis. Intooda badan walow ay markii hore ku kala qaybsanaayeen oo shir jaraa'id kala qaban jireen, laakiin hadalkii Taani ayaa waxaa u muuqdaa inuu mideeyey beesha Garxajis oo markaasi arrintaas ay ka midaysan yihiin.
Haddaba sidoo kale waxaa kusoo biiraya sidoo kale Awdal ama beesha Samaroon, oo iyaguna kamid ahaa beelaha muddo dheer cabanayay, laakiin ku kala aragti duwanaa cabashadaas, iyadoo aan ognahay in horey suldaankii beeshaasi uu mar hore dagaal Somaliland ku qaaday, oo uu markaasi Somaliland dagaal dheer la galay, oo xataa uu buuraha galay dagaal uga soo horjeedo. Sidoo kale waxaan ognahay inuu jiray maamul la dhaho Awdal State, inkasta oo maamulkaasi hadda uu burburay, laakiin weli madaxweynihii ay jiraan oo ka wada ololihiisii uu markaasi taageero ugu raadinayay in maamulka Awdal State oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya markaasi deegaanka uu ka dhisan yahay. Somaliland laftigeeda ayaa waxaa lagu eedeynayaa inaysan markaasi dhayalsatay ama ay ka gaabisay inay wax ka qabato cabashadaasi badan ee soo kordhaya, iyadoo ilaa iyo hadda ay Hargeysa ka socoto markaasi sadbursi iyo kursi isku dhejin, meeshii ay ka fekeri lahaayeen maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi siday dadkan u qancin lahaayeen. Arrintan markaan dib ugu laabano, waxaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaanba saad nooga barateen codadka kooban, oo inta badan Soomaalidu markaad wax usoo bandhigto waxay moodayaan warar inaad adigu iska soo sheegsheegaysa waxaan, laakiin waxaan idiin soo gudbin doonaa codadka kooban oo arrimahaas iyo weliba cabashadooda guud ahaanba aan isku soo koobino baan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin markaan fiirino cabashadani, dabcan in awood qaybsiga dib loo furo waxaa ku hungoobay Professor Cali Khaliif, oo maamulkiisa Khaatimo uu hogaanka ka ah uu burburiyey, isagoo heshiis la galay xukuumaddii hore ee Somaliland ee hogaaminayay Axmed Maxamed Silaanyo inuu markaasi dastuurka Somaliland la furo. Laakiin markaasi Cali Khaliif ayaa guud ahaanba hadda iskaga aamusay markii eedo badan ay u yimaadeen, sidoo kalena ay u timi hanjabaad ah inuu joojiyo arrimahan uga hadlayo awood qaybsi Somaliland iyo Somaliland la wada leeyahay. Sidoo kalena Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo isaguna aan ognahay inuu kasoo jeedo Awdal, ayaa isaguna kamid ahaa dadka mar arrimahan u ololeynayay in Somaliland la wada yeesho, inkastoo isagu uu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiyo, oo uu isagu weli uusan aragtidiisa siyaasadeed oo isagu weli dhowrayo, islamarkaasina uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya muddo dheer oo uu ka tirsanaa siyaasad midnimo Soomaaliyeed uu ka tanaasulay markii markaasi laga qaadi waayey, si way u arkeen mustaqbalka Somaliland in dib loogu soo celin karo midnimada, oo ay ahayd waagii ololaha uu taagnaa oo ay kulmeen isaga iyo aqoon-yahaniin badan oo hadda dabcan qaarkood Somaliland dib uga soo laabtay, ay kamid yihiin Cali Khaliif iyo Professor Hure Buuba iyo Axmed Ismaaciil Samatar, oo mar intii Xasan Sheekh markaas ay la tartamayeen, markii dambe Xasan Sheekh ay usoo gudbiyeen in uu deg deg u magacaabo ra-iisul wasaare awood badan oo kasoo jeeda Somaliland, laakiin arrintaas lagu diiday ay sabab u noqotay in isaguna uu markii dambe dagaal la galo wixii midnimadii Soomaaliya uu dagaal la galo. Guud ahaanba arrimahaas oo dhan ee aan idiin sheegnay oo jira, hadda arrintu way ka duwan tahay. Waxay maraysaa maamul in lagu dhawaaqo Somaliland ay wada dhistaan, dabcan inta kasoo hadhay beesha dhexe ee Isaaq, inta kaloo dhan ay maamul samaystaan. Arrintaas oo ah arrin culus, dabcan aan dhayal ahayn. Somaliland oo gooni isutaag sheeganaysa, mar haddii beeshii dhexe keliya intii ku dhexe milmeed ay ka baxaan, waxay caqabad ku noqon doontaa in iyaguna cadaadiskooda lagu khasbi doono haddii aysan qancin dabcan, ama shirweynahaasi ay ku dhawaaqeen aysan markaasi uusan dhicin. Waxaan ugu dambeyntii haddaba shir ka dhacay magaalada Boorama muddo ka soconayay maalmahan oo dhan oo lasoo gebagabeeyey ayaa qodobo laga soo saaray arrimahaas looga hadlayo. Waxay guud ahaan beesha Gudabiirse isku raaceen qodobo muhiima oo ay kaga hadlayeen in markaasi wax doorasho aysan ka dhici doonin gobolka Awdal ilaa iyo inta Somaliland ay markaasi aqbalayso in shirweyne la qabto looga wada doodayo Somaliland. Aqoon-yahanadan, odayaashan iyo waxgaradkan iyo weliba dhalinyaradan go-aankooda ugu dambeeyey ee ay kaga soo saareen magaalada Borama ay ka soo saareen, qodobada ay uga hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ka kooban. Bal horta aan marka hore ka hormarno, waxay ka hadleen in Somaliland hadda la doonayo in laysku xukumo qabiil oo hal qabiil uu arrinta xukumo. Bal in yar aan wada daawano in yaroo ka mid ah kilibkii laga soo saaray khudbadihii halkaas laga jeediyey.
Qaabka maanta la rabo in laysku xukumo, Soomaalidu xogogaal bay u tahay. Tala qabiilaysan oo qoysaysan oo kooxaysan, Soomaalidu midhaheega Iyo wax soo saarkeega horay u aragto, waa tii dowladdii Soomaaliyeed dumisay. Xogogaal bayna u yihiin nimanka maanta dalka joogo dhammaantood, meel kastoo joogaanba.
Haddaba sidoo kale waxay ka hadleen arrinta oo ay warkooda ku jiray. Dabcan waxay haddaba sheegeen in uu doonayo Muuse Biixi Cabdi inuu ku xukumo Somaliland arrintii uu kala dagaalamay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ahayd dowladda awoodda badan uu ka tirsanaa, oo uu ka doorbiday inuu jabhad noqdo. Arrintii uu doonayo in hadda Somaliland uu ku xukumo, islamarkaasina aysan marna dhici doonin. Bal aan yara daawano.
Haddii shalay Maxamed Siyaad iyo dowladdu hogaaminayey qoys lagu xeeray, mashaariicdoo la qabiileeyey, awooddii qarankoo cid keliya wada qaadatay ee u burburtay, tani mayna u burburayna u dhimaynayn haddaan la hagaajinin. Ragga qaar baa meelaha yidhahdaan saaxiibnahay, Somaliland waa muqadas. Waa been. Wax muqadasa kitaabka Ilaahay unbaa jira.
Haddaba sidoo kale waxay isla shirkaasi Borama waxay siyaasiyiintani uga hadleen in shir kasta oo markaasi ka dhaca siyaasadda Somaliland looga hadlayo oo ka dhaca Somaliland ay fadhiyaan ragga beesha dhexe ah, oo dabcan arrintu ay ku socoto in xisbiyada Somaliland mar haddaba aysan xisbiyada laftooda, inkastoo aysan ku midaysnayn, haddana xisbiyada Somaliland ay markaasi hal beel yihiin, islamarkaasina hal beel ay fadhido arrinta looga hadlayo Somaliland, islamarkaasina aysan waxba kala socon in arrinta iyaga looga hadlayo oo mataqaana dhibaato iyaga ku socota looga hadlayo, in mustaqbal looga hadlayo. Maxay ku ogaan karaan haddii mar dadka shirkaas kasoo qaybgala ay guud ahaantood yihiin beesha dhexe? Bal aan intaasna yara daawano.
Caawa haddii golaha amniga ee qaranka la iskugu yeedho, qoys kaliyaa fadhiya, aniga cidba igama fadhidaba. In lay dilayo iyo in lay gelayo maxaa wargu haya?
Ugu dambeyntii Boorama waxaan kusoo gabagabeyneynaa, waxay sheegeen oo ay ka hadleen warmurtiyeed ay kasoo saareen oo ahaa in uusan ka dhici karin markaasi guud ahaanba deegaanada Awdal ama beeshaasi aysan ka dhici karin wax doorasho ah, oo doorashada baarlamaanka iyo golaha deegaanka iyo Somaliland inaysan ka dhici doonin ilaa iyo la aqbalo in shirweyne looga hadlayo mustaqbalka Somaliland ay Somaliland ay markaasi ay aqbasho, oo ay u codsi u jeediyeen Muuse Biixi Cabdi inuu soo qaban qaabiyo shirkaas. Inta shirkaas dhacayana wax doorasho aysan ka dhici doonin deegaanada ay beeshu maamulaan. Haddaba saan wada ognahay, isla waxaa warkan ka horreeyey war ka soo baxay beesha Gudabiirsay oo arrintii Caare dagaal badan oo ka dhashay iyo weliba falcelin odayaashaasi meel kastoo joogaan ay shirar jaraa'id ku qabteen, ay isku raaceen in markaasi beeshu aysan aqbalayn siyaasadda Somaliland hadda lagu hogaaminayo, ayna difaaci doonaan Caare. Arrinta laakiin muhiimka ahee hadda aan kasoo qaadan doono waxaa weeyaan, qaar ka mid odayaashaasi ayaa ku dhawaaqay inay tegi doonaan Boorama, inay tegi doonaan guud ahaanba gobolka Sanaag, inay tegi doonaan Sool, inay tegi doonaan Buuhoodle. Waxayna sheegeen inay kala hadli doonaan sidii Somaliland hadda arrinta ka taagan ay go-aan mida uga gaari lahaayeen, inay mustaqbalkooda iyagoo ka wada tashadaan oo ay maamul gaar ah samaystaan. Bal aan in yar idin daawadsiiyo kilib yar oo ka mid ah odayaashii ugu dambeeyey ee shirkoodii jaraa'id ay qabteen arrintaas kaga hadlayay.
Ciddii reer Somaliland ee xumaantaa diidan, haddaanu nahay beesha Garxajis, waynu isu imanaynaa. Baran baanu tegaynaa, Taleex baanu tegaynaa, Laascaanood baanu tegaynaa, Buuhoodlaanu tegaynaa.
Haddaba arrimahaas oo dhan aan soo daawadsiinay, qaarna aan ka hadalnay ka jira Somaliland, dabcan ayaa waxay leeyihiin qiimeyntooda iyo weliba sida hadda Somaliland arrinteedu xaalkeedu uu yahay. Dib haddaan ugu laabanana, dabcan hadalladan guud ahaantoodba kasoo baxaya waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo beelahan kala duwanee kasoo baxaya Somaliland, waxaa su-aal ka taagan tahay oonu aan kala dhex baxay maxay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale marmarka qaarkood cabashada kasoo yeedha ee beelaha koonfurta Soomaaliya marmarka qaarkood ay eedeynta u jeediyaan guud ahaanba dowladihii Soomaaliya ay eedeynta u jeediyaan, hadda keliya maahane weligeedba ay eedeynta jeedinayeen. Guud ahaan beelahan Somaliland dega markaan fiirino, guud ahaantood hadalkooda kuma jiro, waxay kaga duwan yihiin hadalkooda kuma jiro "waan dagaalamaynaa". Aad bay dagaalka iska ilaaliyaan. Dabcan "waan dagaalamaynaa" kuma jiro, laakiin dhanka koonfurta Soomaaliya uu ku badan yahay dagaalka, oo shir jaraa'id oo kasta oo odayaasha cabashadooda ku aadan iyagu waxay soo hormariyaan dhanka dagaalka. Haddana markaan si kale u eegno, koonfurtu waxay aqoon u leeyihiin oo ay soo arkeen cawaaqibka dagaalka uu leeyahay 20 sannadood dhibaatadii ku dhacday koonfurta Soomaaliya, malaayiinka dada ay ku dhinteen, maalin kastana ay tobaneeyada iyo boqolaal qof ay ku dhimanayaan.
Haddana saasay tahay, ilaa iyo hadda dagaalka iyagaa ku horumara. Dhanka afka ayay dhanka waqooyigu ku badan yihiin beelaha waqooyigu. Inkastoo aan barnaamijkeenan aan jecelnahay mar kasta inaan soo gudbino arrinta maaragtay talooyin iyo waxyaabaha aan u aragno inaan idiin soo gudbiyo, waxaan raacin doonaa, horena aan u raacinay arrimo inta badan aan u aragno waxyaabaha arrimahaas talooyin ku socda. Marka talada ku socota way hadda inay kaga duwan yihiin guud ahaanba beelaha waqooyigu dhanka koonfurta, iyagu arrimahooda afkay ku kala ciid beelaan, dagaal kuma jiraan. Haddaba cadaalad daradan ay beelahan sheeganayaan markaan fiirino, waxaa caddayn u ah guud ahaanba markay cawdaan, dabcan beelaha aan ahayn beelaha dhexe aan ahayn, cabashadooda haddaad fiiriso baraha bulshada, haddaad fiiriso dhanka mataqaanaa social media, dadka kasoo jeeda beesha dhexe waxay difaacaan markasta siyaasadda beesha dhexe ama xukuumadday difaacaan, iyagoo beel ahaan u difaacaya. Laakiin Somaliland dabcan hal beel way ka weyn tahay. Dabcan Somaliland intaasoo beelood ba hadda cabanaya. Markaan hadda soo sheegnay guud ahaan afar beelood iyo shan beelood oo ah beelaha ugu waaweyn markaan fiirino Somaliland ee aan beesha dhexe ahayn ay cabanayaan. Xogta Shiina intaas caawa idinku soo gabagabeynaya. Intii jeclaysatay iyo intii aan jeclaysanba aad baad umahadsantihiin. Xogta Shiine markasta ku xidhno. Intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.